Habeen wanaagsan daawadayaal, war degdega: saraakiishii ugu badneed oo ka tirsan ciidamadii Badbaado Qaran Farmaajona Villa Soomaaliya ka saaray oo kusii qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Muqdisho ka degan yahay, kadib markii galabta ay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo culus oo la xiriirta mucaaradka iyo sidoo kale in hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka ay foolaadka u yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Luuq kasta oo laga soo galo guryaha mucaaradka iyo Hotel Jaziira waxaa lagu gooyey gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano beebaha ee dowladda Soomaaliya ay iska leedahay. Waxaase nasiib darro ah inuu xukumo gaadiidkan iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ay hoos tagaan, sidoo kalena loo adeegsanayo mucaaradkii Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa xukuma Axmed Macalin Fiqi oo xilligii mucaaradka uu ahaa sidan u hadlayay.
Mustaqbalkiina ma u bannaan baxaysiin? Mustaqbalkiina ma ahan mustaqbal dadka gobolka Banaadir dhammaantood. Waxaa la rabaa inay mustaqbalkooda ganacsigii, sida uu sheegaya ninka odaga, waa eber. Waxbarashadii waa aragteen.
Ninkii laga nasa waayey 2021-kii xilligii Farmaajo ciidamadii Badbaado Qaran ay weerarka ku ahayeen ayaa maanta waxa uu leeyahay: Sheekh Shariifow, ma bannaan bixi kartid, gurigaagana ma ka soo bixi kartid, gaadiidka dagaalka ee beebaha ayaana ku dul yaalla. Waa fadeexad midii ugu weyneed oo xilligan haraynaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda oo awood milatari doonaysa inay ku muuquuniso xubnaha mucaaradka. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey kulan ay wada qaateen Sheekh Shariif iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Badbaado Qaran, si Sheekh Shariif haddii uu ugu baahdo gacan milatari si deg dega loo siiyo, abaabulna ay u bilaabaan saraakiishaasi Badbaado Qaran, ciidamadoodiina ay dib usoo nooleeyaan. Sidoo kale wararkeenna waxaa ka mid ah mucaaradku waxay sagootiyeen maanta marxuumkii shalay lagu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waa saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo staff u ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Maanta ayay sagootiyeen, godkiisii rasmiga ahaa ayaana la geeyey. Hase yeeshee waxay sheegeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay in loo aari doono sababtii oo uu dhintay, inaan laga tegi doonin ayay sheegeen, oo aysan arrintu noqon doonin mid meesha kusoo dhammaata, halganku inuu sii socon doono, dagaalkuna uu daba dheeraan doono haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay joojin waayaan barakicinta iyo dhibaateynta dadka shacabka ah, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Maxay ka dhigan tahay in mucaaradku sidaasi ay u hanjabaan oo ay sheegaan inay dhiig daadin doonaan haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay joojin weyso barakicinta bulshada? Si lamida, sidee u aragtaa in Sheekh Shariif gurigiisa lagu hareereeyo beebayaal iyo saraakiisha Badbaado Qaran abaabulka ay wadaan? Aragtidaada ila wadaag, muuqaalka like saar, share garay, janaalkeena haddaad ku cusubtahayna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne saacadihii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka iyo weliba Hotel Jaziira oo fadhi u ah siyaasiyiinta mucaaradka waxaa lagu hareereeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gafuurada iyo wejigu ay u xiran yihiin, sidoo kalena wata gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano beebaha. Gawaarida dagaalka ee beebaha ayaa lagu gooyey luuq kasta oo laga soo galo madaxtooyada iyo sidoo kale waa ayraboodka iyo sidoo kale weliba guryaha ay mucaaradku degan yihiin. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka waxay degan yihiin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sababta ugu weyn ee halkaasi ay u degeenna waxay tahay inay amni tahay marka hore, si lamidana waxay doonayaan inay iskaashadaan oo mid ka mid a haddii lasoo weeraro ay kuwa kale weerarka iyo iskacaabin ay u sameeyaan. Sida la aaminsan yahay waa sidaasi. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog la xiriirtay in xubnaha mucaaradka ay heleen hubkii uga tirada badnaa, kaasoo ay doonayaan inay kusoo weeraraan ama maalinta Sabtiga ah banaanbaxyadooda ay qeyb kaga dhigaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo xogta helay waxa ay luuq walba oo laga soo galo mucaaradka ay dhigaan gaadiidka beebaha si uu halkaasi uga ilaaliyo hub iyo ciidan inuu usoo gelayo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale waxa kasoo baxaya, si dhammaan loo koontaroolo. Laakiin arrintan waxay noqon doontaa caburin, waxaana ka dhalan doona in ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda ay isku dhacaan, taasina ay ka dhalato in isku horimaad kooban oo dhex maro ama isku horimaad hubaysan, halkaasina ay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalan karaan.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama ogu sababta ku kalifaysa. Dib ayaan sakaala wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo si toosa Farmaajo uga digaya inuu ilaaliyo xuriyadda, xuriyatul qowlka iyo xuriyadda saxaafadda iyo midka siyaasiyiinta mucaaradka. Waa xilligii uu ahaa mucaaradka. Si lamida ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Macalin Fiqi, waa iminka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Haddana sida uu u hadlayay waa soo daawato, waxa uu leeyahay isu diyaar gareeya banaanbax ka dhana Farmaajo. Maantana waxa uu leeyahay ma banaanbixi kartaan, nin xabad ridi karaa ma jiro, nin qoray magaalada ku qaadan karaa ma jiro. Ninkuu sidaa ula hadlayo ama dadkuu sidaa ula hadlayo waa rag 20 sano ka badan qoryo watay, asiguna weligiis inuu qoray inta qaatay xabad ridiyey xitaa shakiyaa ku jiro. Waa Soomaaliya waxa maanta lagala yaaban yahay ayay ka mid tahay. Ninkan waa wasiirka koowaad ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, waa Xamse Cabdi Barre. Maanta waxa uu hanjabayaa Sheekh Shariif. Waa nin wadaada oo ka soo baxay masaajidka oo sidiisa siyaasadda usoo galay, xitaa qorayga iyo rasaasta sida laysugu xira ma yaqaano. Haddana waxa uu ku leeyahay Sheekh Shariif waa dilaynaa, waa la dagaalamaynaa. Waa musiibada maanta taagan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ragga aan waxba ahayn ee booteynaya ee lala yaaban yahay. Adiga maxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee waaweynka ee soo dagaalamay oo leeyahay waa dilaynaa ama waa handadaynaa? Wax suurtagala ma kula tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag. Si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu arrintan raalli ka yahay in mucaaradka la go'doomiyo, la dhibaateeyo, la ihaaneysto, la madaxa looga istaago dhammaantood. Haddii uusan raalli ka ahayn, ciidamada ha laga dulqaado ayuu amar ku bixi lahaa, laakiin shibtu raalli ayay ka walax tahay ayaa la yidhaahdaa. Laakiin madaxweynuhu ilaa iyo iminka ma hadal, oo warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu weli ku sugan yahay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaas oo maanta kaga qeybgelayay shirka Qaramada Midoobay. Lama ogo tallaabada uu qaadi doono haddii uu dalka imaado, in mucaaradka uu raaligelin doono, inuu arrinta meesheeda kasii wadi doono, waa wax aan la ogeyn dabcan. Laakiin arrintu meesha ay kusii socoto dad badan sida ay qabaan ma qurxoono, waxaana la leeyahay ama laga digayaa in dagaal sokeeye uusan Muqdisho ka qarxin, dowladduna ay xakamayso ciidamadeeda, mucaaradkana laga joojiyo qashqashaada ka dhanka ah ee la doonayo in lagu abuse gareeyo ama lagu dhibaateeyo. Maxay ka dhignaan kartaa in Sheekh Shariif gurigiisa la hareereeyo? Waa halis weyn oo soo socota dabcan ayaan dhihi karnaa. Ciidamadaasna waxaa la gudboon dowladda in meesha laga qaado si aysan isugu dhicin ciidamada kale ee ilaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, kaas oo asigu ah siyaasi mayal adag, sidoo kalena hogaamiye xubnaha mucaaradka. Daawade, aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sheergaray. Markana waxaad ila daawataa qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo maanta janaasadii kadib hadlay, sidoo kalena sheegay in loo aari doono ninkii geeriyooday, waa askarigii Xasan Cali Khayre staafka uu ahaa.